Guddiga heergaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xaaladda degdega ee cudurka coronavirus ee Somaliland oo maanta kulan isugu yimi ayaa waxay shaaca ka qaadeen in 3da maalmood ee soo socda uu dalka soo gaadhayo shaybaadhka cudurka COVID-19 amaba coronavirus ee loo yaqaano PCR. Waxaana ay guddigu sheegeen in dadaallo badan oo ay sameeyeen ay ku guulaysteen inay keenaan shaybaadhkaasi. Guddigoo maanta kulan isugu yimi ayaa sidoo kale waxay ka warbixiyeen xaaladda caafimaad ee dalka iyo sidoo kale waxyaabihii ay qabteen. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Somaliland, kana mid ah xubin ka tirsan guddiga heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xaaladda cudurka coronavirus ee Somaliland.
Iyo hadda 20 qof ayaa laga qaaday dhiig iyo dheecaamadan xanuunka lagu baadho. Ayagana waxaynu sugaynaa inay maalmaha soo socdaan ay natiijadoodu ina soo gaadho. Ilaa iyo hadda cid kale oo la xaqiijiyey ma hayno. Guddidan loo xil saaray caabuqan, barnaamijkii ay soo saartay waxay ahayd in bulshaweynta reer Somaliland lagala tashado oo si midaysan looga wada howlgalo. Waxaa jiray laba mas-uul oo midna uu yahay meeyarka magaalada Gabiley, midna uu yahay afhayeenka madaxtooyada, oo iyagu dabadda ka yimi oo dalkan Ingiriiska ka yimi. Labada mas-uul waxaa la mariyey muddadii 14-ka maalmood ahayd ee karantiinka ahaa. Markay ka soo baxeenna caafimaad ahaan way isbaadheen, xaaladoodu iminka waa caadi, ay ku shaqayn karayaan. Waxaa hadda iminka guddidu gacanta ku haysaa oo sida ugu dhaqso badan u ambabaxaya howlwadeenno loogu talagalay in ay maraan oo wacyigelinta dadka ay gaadhsiiyaan dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka reer Somaliland. Waxaa soo baxaya meelaha qaarkood inaan idaacaddu wada gaadhin, dadkeennuna magaalo kuma wada noola, dadka miyiga joogaana uma laha, maxaanku dhahdaayey, awood ay TV-yada wacyigelinta laga sii daynayo ay ka dhegaystaan. Sidaa laajligeed waxaa la go'aamiyey inay lagama maarmaan tahay in dhammaan degmooyinka iyo gobollada dalka, tuulooyinka, dhulka baadiyaha ah in gaadiid lagu wada maro oo dadka wacyigelintooda la gaadhsiiyo. Waxaa howlgalaya 62 gaadhi iyo 186 qof howlwadeen oo isugu jira wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka. Ayaguna waxay marayaan, gaadiidkoodii wuu urursan yahay, barnaamijkoodii waa la diyaariyey, waxyaalihii, maxaanku dhahdayey, calaamadaha ahaa ee magaalooyinka ee dhulka la dhigi lahaa ayaa daabacadoodii dhammaystirmaysa, iyaguna si dhaqsaba ah ayay u tegayaan. Waxaa si dhaqsaa hadda inoogu imanayaan mishiinka loo yaqaano PCR oo ah kan lagu baadho xanuunkan, oo dadkii inoogu shaqayn lahaana Kenya lagu soo tababaray. Isagana laba saddexda cashee soo socda ayuu, maxaanku dhahdayey, ina soo gaadhayaan.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey islamar ahaantaana ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee dalka iyo sidoo kale waxyaabihii guddiga u qabsoomay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Silici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga heer qaran ee ka hortagga iyo u diyaargarowga xaaladda cudurka coronavirus ee Somaliland.
Ilaahay naguma keenee, iyadoo fididii weli yar tahay guud ahaan Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika ama Afrikada Bari, fidistu weli aad u yar tahay, haddana maanta wuu inala joogaayo dalalkii jaarkeenna iyo innagaba qudheeda oo calaamadii horese aynu laga helay waa inala joogaa. Marka waxaan maanta ummadda reer Somaliland ku baaqaynaa in marka hore aynu meel iska dhigno kala duwanaashaheenna, sababtoo ah waxaa jira oo inagu haya dagaal cadow ina simaya oo madax iyo mijo iyo faqiir iyo taajir midna aanu aabba yeelayn.
Somaal Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.